Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta soo bandhigtay waxyaabihii ay ka fuliyeen mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose JPLG-ga. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay la socdeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda, duqa caasimadda iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose mashruucan uu khuseeyo. Duqa magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko, oo kulankan furay ayaa ka warramay waxyaabahay dowladda hoose ka fulisay mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhaweynayaa dowladdii hoose Hargeysa, magaaladaadii caasimaddii aad deganayd. Insha Allahu tacaala hawshii aa u socoteen ee JLPG-ga, maamul daadejinta kahor iyo maamul daadejinta kadib wixii ay dowladda hoose samaysay halkan, caafimaad hadday tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo shaqadii kale hadday tahay, soo jeedin doonaa, kusoo dhaweyn doonaa tiimka si ay sharaxaaddii noogu bilaabaan. Aad baad umahadsantihi.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, mudane Khadar Yuusuf, oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha waaxdiisu ka soo gaadhay barnaamijkan. Waxaanuu ka hadlay dugsiyada ay wax ka qabteen iyo kuwa waxqabadka degdega u baahan. Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose Hargeysa, mudane Cali Maxamed Nuur, oo ku dheeraaday muhiimadda mashruuca JPLG gu u leeyahay bulshada. Waxaanu goobtaasi kusoo bandhigay maraaxilkii uu soo maray mashruucu iyo caqabadaha u baahan in la iska kaashado.
Ka siiyo 2008-dii ayuu mashruucu ina soo gaaray ama uu ka bilaabay degmooyinkan. Mashruucu sidiisaba alaaba wuxuu caawiyaa degmada Hargeysa adeegyada dhisida, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Haddaba caqabadaa jira, gabagabadii bay soo galay. Caqabadaha jira, caqabadaha waxaa ka mid ah mashruucan DDF kale marka la sameynayo, waxaan iska codsannahay in dowladda hoose loo madax banaysay si baahiyaha rasmiga ah ay usoo taabato una soo qormaan, because waxaa ka mid ah shanta cluster ee dibadda markii lasoo sameynayay, imika arrimaha gudaha gacanteeda soo samaysay, manaan ogeyn anaguna. Imika dee miisaaniyad baa la samey, howl baa lagu sameynayaa.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kormeeray goobaha laga fuliyey mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu si rasmiya uu xadhigga uga jaray laba sariimadood, laba xarumood oo demdemiska loo dhisay, laba iskuul oo qaar ka mid a dayactir lagu sameeyey.
Raxiim, alxamdulilah. Waxaa noo dhammaaday runtii kormeerkii meelo ka mida mashaariicdii laga fuliyey JPLG-ga iyo kuwii mashaariicdii kale ee dowladda hoose si toosa u fulisay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana ku mahadsan yihiin, gaar ahaan debdemiska oo aad iyo aad hawl u qiimo badan oo badbaadada maaragtay nolosha bini aadanka qayb weyn ka qaadanaysa, si ay u qorsheeyeen inay magaaladii xabaddii xarun ahayd keliya ahayd inay gartaan inay saddex meelood oo kala duwan oo magaalada looga kala gurman karo, maadaama magaalada masaafadeedu fara badan tahay. Qorshaha oo keliya waxaa loo dhigaa jiray si ay u qorsheeyeen inay afartii gees magaalada, saddex gees oo ka mid a maanta ay xarumo ka sameeyeen, iyadoo tii dhex xaruntii dhexnaa santarkii magaalada tahay. Marka runtii waan ku qanacnay wixii aad nagu tusteen, maxay ahaydeen, computerka nagu tusteen ku daawanaynay, inaan indhaha kusoo aragno. Aad baan ugu qanacnay, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.